Olole nadaafadeed oo lagu fulinayay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta laga sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku eegeysa waryaheena Aamine Xuseen Maxamed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka wadaan laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ololahan ballaaran ee lagu nadiifinayo laamiyada magaalada uu yahay baaqii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu nadiifiyo laamiyada iyo wadooyinka dalka. Bulshada ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah iskugu taagay in ay ka qayb qaataan ololaha ka dhici doona degmooyinka caasimada si loo soo celiyo bilicda magaalada. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeeti ayaa labadaba waxa ay ka hadleen ololaha lagu nadiifinayo degmooyinka gobolka Banaadir, waxa ayna sheegeen in ay daba joogaan baaqii madaxweynaha.
Aadaan ugu mahad celinaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo u taagan inay wax u qabtaan magaalada Muqdisho. Ay baaqi madaxweynaha, kor u qaadidda madaxweynaha, tilmaanta madaxweynaha waa amar fulin ah.
Annagoo fulinaynaa awaamiirta madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, barnaamijka Isxilqaan, muwaadin 2 saac iyo bar u adeeg dalkaaga ayaan daba joognaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waaxda nadaafadda.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.